Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa hadda ka ambabaxday diyaarad sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan oo laga duubay ayaana muujinaya in magaalada Muqdisho uu ka baxay isaga oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Daqiiqado kadib ayuu halkaasi tegayaa ra-iisul wasaaraha, waxaana soo dhoweyntiisa ka qaybgalaya dadkii ugu badnaa. Toddobaadkan warbaahinta ugu horeeya iyo sadarada warbaahinta Soomaalida ah waxa haystay waxa uu ahaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, iyada oo mas-uuliyiin kala duwan magaaladaasi ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maalinimadii shalay ilaa iyo doraad halkaasi gaarayay, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabduqaadir. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirada halkaasi gaaray wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaano isugu jira labada gole ayaa halkaasi gaaray, laakiin kuma jiraan kuwa kasoo jeedo gobolada waqooyi. Ku dhowaad 10 wasiir oo safarka ra-iisul wasaaraha qayb ka ah waxaa ka maran guud ahaanba gobolada waqooyi dadkii ku matalayay deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa safarka ra-isul wasaaraha la sheegaya in uu daaran yahay midnimo qaran, iyadoo oo sidoo kale dadka qaar ay tuhun gelinayaan. Guud ahaan magaalada waa ay siraadan tahay, dadkii ugu badnaa ayaa safar dhaadheer ku jira. Waxaa halkaasi lagu diyaariyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha inay ka qayb galaan dadyo kala duwan oo aada u badan oo dalka iyo dibaddiisaba isaga yimid. Wuxuu halkaasi ra-isul wasaaraha inta uu ku sugan yahay dhagax dhigi doonaa ku dhowaad 10 mashaariic. Sidoo kale xafiis ay leedahay NIRA ayuu halkaasi xarag kaga jari doonaa oo dadka halkaasi jooga ay ka qaadan karaan aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaa jira in mashaariic kale oo dhowra deegaanadaas uu doonayo inuu ka horgeliyo, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Aar uu ku dhawaaqi doono in SSC ay tahay maamul madax bannaan, islamarkaana dowladdu ay aqoonsatay. Madaxweynaha maamulkaasi ee kumeel gaarka ah Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku sugan oo soo dhoweyn doona. Mas-uuliyiin kale oo reer SSC ayaa halkaasi ku sugan, waxaana laga cabsi qabaa in Somaliland ay dagaal soo qaado. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo dhowaan hadlan wuxuu sheegay in ay sugayaan keliya guuxa diyaaradda sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, ayna qaadi doonaan tallaabo ay ka dhalata cawaaqib xun, sida uu ku hanjay wasiirka. Sidoo kale mas-uuliyiin dhinaca Hargeysa u hadlay waxay sheegeen in tallaabada Xamse uu wado ay tahay kala geyn iyo colaad uu ku horanayo gobolka Sool, laakiin dowladda federaaliga ah weli ay ku adkaysanaysaa. Safarka ra-iisul wasaaraha waa lagu kala qaybsamay. Dad waxay u arkaan tallaabo dhinaca horumarka loo qaada, hal kuwo kalena ay u arkaan in Xamse deegaanadii uu mataliyay ee Puntland iyo Jubbaland kolkii siyaas xumadiisa iyo waxqabad xumadiisa laga diiday uu ula weecday dhinaca SSC oo maamul curduna, islamarkaana duruufaha xilligan ay wajahayaan uu kaga faa'iidaysanayo, sida dadka qaar ay u arkaan safarka ra-iisul wasaaraha. Dadka qaarna waa ay soo dhoweeyeen. Hadda waxa uu ka degayaa Laascaanood. Halkaasi waxaa noogu soo warrami doono oo ku sugan waryaheena Ciise Bare, oo isagu markaasi ka mid ah saxafiyiinta Garoowe ka safray ee halkaasi u tegaya ka qayb qaadashada soo dhoweynta, iyo sidoo kale dadka halkaas ka qayb qaadanaya ama soo dhoweynaya khudbadahooda noo soo diri doona. Si toosa ayaad ugala socon doontaa telefishinka caalamiga ee Kaab ku xiraada.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.